Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo joogtaan, si weliba aad iminka inoo daawanaysaan, halkaad naga daawanaysaan waa Dhanaan Media, annaguna waa bahda Dhanaan. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso badan iyo barnaamijkeena Korjoog, oo mar walba aana kaga hadalno dhacdada markaasi taagan iyo weliba wax walbo markaasi cusub. Annagu waxaan jecelnahay wax walbo markaasi taagan inaan idiinsoo gudbino si xog fara badan aada uga ogaataan. Barnaamijka waxaa qeyb igala ah Cabdirashiid Dhanaane. Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Nimcaladan iyo daawadayaasha ku taxan Dhanaan Media. Iyana waxaa leenahay soo dhawaada inta nagu cusub ee hadda nagu soo biirtay ee barnaamijka Qurbajoog aala. Waxaan uga hadalnaa dhacdo walba oo taagan oo ka dhacda geyiga Soomaaliya, weliba caalamkaba. Waatana waxaan filaya dabcan mawduuc muhiimadiisa wata ayaanu ku falanqeyn doonaa.
Cabdirashiido, waxaad war inaga siisaa naabo Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ciidanka xoogga Soomaaliya, oo ciidamadii hore de, hadda ma ahan wixii ee Soomaaliya waagii Soomaaliya ahayd, aabo ka mid ah oo xirnaa ku dhawaad 43 sano oo iminka dib xoriyadiisa u helay.
Meeshaan ka warqabno ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, ninkan aaba lama dhahayo, waa halyey.
Waa halyey, halyey qaran.
Qaran, halyey qaran weeye, waa halyey qaran. Waa halyey ka mid ah halyeyadii dhiigooda iyo dhuuxooda u shubayay difaacidda karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena naftooda u hurayey in ay ciidda Soomaali Galbeed ka xorowdo, heeriyadii ka tuuraan gumaysiga Etoobiya. Aabbahan Soomaaliyeed ama halyeygan Soomaaliyeed waa askari, wuxuu ahaa ka mid ahaa ciidamadii qalabka siday ee difaaca dalka Soomaaliya, ciidankii xoogga dalka, masoo jeedsadayaashii, libaaxyadii Africa, madaalayaashii had iyo habeenba heeganka u ahaa ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa.
Halgamayaashii.
Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, dabcan da-da labaatameyada ku jira, lahaa fogaan arag iyo hididiilo wanaagsan oo aada u qurux badan, ku tamaninhayey kuna rajeynayay inuu ciidda Soomaali Galbeed ka taaga calanka Soomaaliya. Ay ciidda Soomaali Galbeed ay 43 sano kadib gumaysiga ku jirtana ay neecawda iyo carafta xorriyadda ay dabcan ubadka aan anugu ka mid ahaa lagu anqariyo.
Ka
Ninkaas dhalinyarada ahaa wuxuu ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu qaatay ka mid tababar ku qaatay oo ka mid ahaa askartii heeganka ahayd aan seexanaynin ee ciidooda ee dhulkooda hooye u shubahayay dhuuxa. Dagaalkii 7-7 ee micyaha looga siibay taliskii Ethiopia ee ciidanka Soomaaliyeed ay cashirada laba ilaawaanka ilaa haatan ay ugu dhigeen furmihii dagaalka ee la isku heleelay, waa dagaalkii dhex maray Ethiopia iyo Soomaaliya, ayuu ka mid ahaa ciidankii galay waddanka Soomaali Galbeed, gobolka Soomaali Galbeed, isaga oo hiigsanhaya inuu calanka Soomaaliya intuu ka lulo ciidda Soomaali Galbeed ilaa Hadhama iyo Gooba intuu qabto ay noqoto ciidda Soomaali Galbeed ciidda xorka ah ee gumaysiga Etoobiya. Dabcan aynigiisa marka la fiiriyo hadda wejigiisa sida ka muuqata, maadaama uu yahay qof 43 sano xabsi ku jiray, haddana qofka arkaya muuqaalkiisa waa da-da lixdamaadka, Lixdameeyada in wax u dheer yahay oo malaynayo nin qoor ah, qoor dhashusan, qoorku intaa leegyahay, Soomaalida hore ah ayaa Asalka ahayd weeye ninkaas.
Lixdameeyada. Asalka.
Marka dabcan 43 sano ninka xabsiga ku jiray, waxaa la dhihi karaa 18 sano ilaa 20 sano, 21 sano ayuu ka mid ayuu ah da'diisu qiyaasta. Da'diisa waxaa mahayna waxaan qiyaasaynaa sawirkiisa markaa aragtaan Iyo muuqaal ahaantiisa.
Iyo muuqaal ahaantiisa. Inkastoo ay daruuf ka muuqato uu ahaa qof in badan
Maadaama uu 43 sano xabsi ku jiray, oo weliba xabsi Etoobiya ku jiray, uu gacanta ugu jiray ciidamadii uu kakabisiiyey guuldarrada badan, ciidankii ay ciidamada Soomaaliya kasoo garaaceen xuduudka Soomaali Galbeed iyo Soomaali weyn, ilaa ninkan waxaa lagu qabtay inta ka koreysa Jigjiga, ciidamadii lagu qabtay ee Kaaramarda galay ayuu dabcan ku jiray.
Ku jiray. Cabdirashiido, aan halyeegan Soomaaliyeed goormaa baa la qabtay amaba xoriyadiisii waayey, muxuuna ku waayey?
Dabcan markii Etoobiya ciidamada Etoobiya iyo ciidamadii halyeeyada qaranka Soomaaliyeed fooda isdareen, ciidamada Etoobiya jab weyn baa la gaadhsiiyey. Waa taariikh la yaqaano, waa waxaan ku faano oon ognahay oo ka mid ah macnaha anagu dadka Soomaali Galbeed kasoo jeeda gobolkaas iyo Soomaali weynba raadadkii baa weli yaalla.
Macnaha taangiyadii iyo gaadiidkii laga gubay, rasaastii lasla dulmaray ayaa goobihii weli yaalla, ayaa weli yaallay ciidamada Soomaaliya kaga awood bateen. Waxaana kugu daliil ah Etoobiya oo saldhigeedu ahaa, furinteedu ahayd, maxaa la odhan jiray, Feerfeer, yaa intii laga Feerfeer ilaa gobolkan Doolo soco, xuduud dheer ba Soomaaliya iyo ay gobolkan Soomaali Galbeed ay wadaagaan ay Etoobiya haysato. Ilaa soco kor ilaa gobolka xagga Canfarta area, Jabuuti iyo Canfarta intoo dhexeysa, waa dhul waxaa weeye soodan dheer wey, aada u dheer. Intaasoo dhan ayay ciidamada Etoobiya oo la baxay waxaan ahay libaaxyada Africa iyo soo dhigteen hubkoodii, gaadiidkoodii, awoodoodii oo waxba u dambeynin, iyagoo welibana helaya barigantaal dowladihii ugu quwadda weynaa. Marka ciidanka Soomaaliya waxay tuseen waxa Etoobiya tahay, waxa ay yihiin ciidamada Etoobiya inay yihiin bisado. Dharbaaxadii kaga dhacday Feerfeer yaa waxaa laisla gaaday Nasired. Marka ciidanka dagaalkii 7-7 ciidamada Soomaaliya iyo haliyada Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xabashidii isku fara saareen. Dabcan markii las dagaalamo, dad waxaa jira ambada dadku mar moogtahay, maadaama sida ka muuqataba ninka meesha lagu celiyey goobtu ka baxay uusan ahayn dadka ku dhashay deegaanka iyo geeljiraha. Tusaalo kale, adoo Soomaaliya oo Soomaalinimo u dagaalamaya, haddana anoo Cabdirashiida maanta haddii Togdheer la egeeyo oo gumaysi haysto oo la ka dagaalam, macnaha jihadu way u adkaanaysaa. Adduunkii horena ma jirin GPS kan iyo maapkan iyo wax saa loo fiiriyo la odhanayo isku tilmaam ma jirin.
Aada u weyn. Wax la iskugu tiltilmaamo ma jirin.
Marka dadka askarta markii la dagaalamo, dagaal markii la galo, oo haddii dagaal ay dowlado isdagaalayaan, askar iyo ma aha jabhad iyo ma aha, waa dowlado, miiga iyo madaafiicda goobta iyo gawaarida gaashaaman ay uurada qiiq isu xelayso. Dad qaar baa aan bada dhuma habaaba oo laga yaabo aniga oo ku dhashay degmada Balambal ama ku dhashay Baraawe ama ku dhashay Hargeysa iyo gobollada waqooyi in la ii geeyo inaan ka mid ahay ciidanka qaranka Soomaaliya oon ka dagaalgelayo Baali, waa galbeedka gobolka Soomaali Galbeed, ka dagaalamayo oo intaan dhex soconay, aan furinaynin oo dhufeysiyo dhex qaadanay oo miino nala kacaysa. Markay si walbay gacanta ugu geli kartaa cadowga ugu geli kartaa hadaad fakato, haddii lagu hareereeyo, haddii gaari dad waday, gaariga maxaa la gawaarida gaashaaman, rag baa waday, gawaarida laga banjariyey oo ciidan kuwa waxaa jira maadaama dhulkan la aqoonin la deehayo la odhanaya sahan noqda, rag baa la sahan, ragga ciidanka markii ciidan meel la galayo, rag waxaa jira sahan oo la odhanayo ord soo sahmiya 30 kilomitir soo ogaada, soo wareegtay, bal meesha xogta soo ogaada.
Soo ogaada.
Waxaa laga yaabaa ciidanka sahanka in la qabto, maadaama oo dhici karto in maxaa la yidhahdaa si dhibir lagu qabto. Waxaa kaloo dhici karta adoo dagaalamayo baashi ridaya inay xabadii kaa dhamaato, inay rasaastu kaa dhamaato.
Kaa dhamaato.
Waxaa kaloo dhici karta inaad dhaawacanto oo dhaawaca lagu qabto.
Oo dhaawac soo gaaro dhibaato.
Marka siyaabo badan baa qofka yaa askariga lagu qabta goob dagaal ama furin dagaal uu tago. Marka halyeygan Soomaaliyeed, naftiihurahan, halgamaagan wuxuu ka mid ahaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Si lagu qabtayba wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii u gacan gashay Etoobiya.
Ethiopia.
Etoobiya san ka warqabno dhaqan ma leh. Hore baan maalin horaan ka hadlaynay, male garsoor, male cadaalad, male nidaam, male xeer u yaalla male.
Xeer u yaala male.
Dabcan way jiraan maxaabiis ay Soomaaliya iyo Etoobiya ku kala wareegeen oo markii dee dagaalkii ciidamadii Soomaaliya ay kasoo baxeen Soomaali Galbeed, Etoobiya dee awoodeeda la tusay, ciidamadii Soomaaliyana lagu amray inay ka baxaan, caalamka usoo gurmay Etoobiya layidhi ka baxa, ee lasoo baxay. Dabcan waxaa la isdhaafsaday Etoobiyan maxaabiis baa laga hayay, kuwa Soomaaliya maxaabiis baa laga hayay.
Soomaalina waa laga hayay.
Marka Etoobiya maxaabiistii haysay kuway ka reebtay, ama laga yaabo inaysan ogaansho oga reebinba, maadaama wadanku nidaamba uusan lahayn meel god laskaga rido.
Ee ilowdaba.
Etoobiya waa dhul godod iyo xabsiyadoodu xabsi listgaraysan oo nidaamsan oo askartoodii iyo waxaan oo ogyahay oo kala ogyahay oo system file lama laha.
Ma lahan oo la kala og yahay.
Maanta markay Kenyadan aan joogno ama Soomaaliya qof lagu qabto, haddii lagu qabto Dhobley qof askari ah ama wadan kale lagu qabto ajnabi ah, taliska Muqdisho wuu ogaanaya. Wuxuu ogaanayaa qof ajnabi oo hebel hebel yidhaahdo, taarikh fulaan, saacad heble in lagu qabtay Dhobley.
Aad u weyn.
Wuxuu amar ku bixinayaa waaxda garsoorku iyo dembi baarista inay meel heble la keeno, qofkii la dabagalo oo qof laga warayo. Laakiin Etoobiya saas ma aha.
La ogaado.
Etoobiya saas ma ahayn. Ninkan halgamaa Maxamed Askar wuxuu ka mid noqday ciidamadii u gacan galay Etoobiya.
Ethiopia.
God baa lagu riday, waa lagu hilmaamay. Etoobiyadii berigaa jirtay waa la afgembiyey. Waxaa imaaday niman oo TPLF. TPLF t Waxay qabatay maxaabiis, waxay ka qabatay Dhergi, dowladdii afgambiday naftirkeeda maxaabiis bay ka qabatay oo dagaal kula jirtay. Waa la iskula diray, waa la isku daray kuwii hore iyo kuwan waa isku dareen. Kuwii Soomaaliya laga qabtay 77 oo laga yaabo dhowr toban sano ay xidhnaayeen ama 20 sano ku dhawaad ay xidhnaayeen iyo kuwii Mar dhow la qabtay waa la isku daray.
iyo kuwo mar dhow la qabtay. Waa la isku Daray hal laga.
TPLF waxay dagaal la gashay jamhadii dagaalamayay gubernadoonkaasi, jamhadii Soomaali Galbeed, jamhadii ONLF iyo ururadii kale ka dagaalamay goboladaas yaa dad laga qabanayay, waa lagu dhex daray, wax kasta la keenaba Waa lagu dhex tuurayay.
Malaam ileen ma laane.
Marka godadka iyo meelaha xabsiyada iyo qawraarimada ah, macnaha system inaa ma lahayna. Ninkan waa halgamaagan hadda shalay soo aan warbaahinta loo soo bandhigay sawirkiisa iyo xoradiisa helay, dadka ayuu ka mid noqday. Laakiin nasiib wanaag, qofku Ilaahay subxana watacaala tiisii oo ugu talagalay wuu noolaanaya, ti kay qofku dhimanayana wuu dhimanaya.
Wuu dhimanaya.
Isbedelka Ethiopia markuu 2018 dhacay iyo waxaa lagu arkay waxyaalo la yaab leh. Waxaa la arkay maxaabiis lagu qabtay dagaalkii Eritrea Ethiopia ee 1998 oo xabsiyada ku jira oon diiwaan gashanayn. Waxaa lagu arkay xabsiyada Ethiopia jamhadii dagaalamayay ONLF iyo Al-Itixaad iyo Tadaamun, rag laga qabtay sagaashameeyadii oo xabsiyada ku jira.
Weli jooga.
Oo weli jooga oo xabsiyada ku jira. Waxaaba kasii daran ba la arkayba, waxaa kaloo la arkay raggii dhargigii dowladdii hore la riday ee TPLF riday 1991 kii riday ee dowladdii maxaabiis kuweed oo kornaylo iyo saraakiil ah oo meesha ku jira. Waxaaba kasii daran oo layaab noqotay 77.
77 qof la xiray.
43 sano ka hor maxaabiis dagaal oo wadankii Soomaaliya kasoo jeeda oo xabsi ku jirta la arko.
In hadda la arko.
In la arko. Ninkii dabcan de waa de ninka markuu xabsi galay halgamaa buu ahaa, mar buu tiirsanayay dabcan communication iyo xiriir iyo wax adduunka socda war ma haynin, God buu ku jira.
Maba jirinba.
Laakiin si wuxuu aaminsanaa un dowladdiisii Soomaaliya calanka inay sidii u taagan tahay, maalin maalmaha ka mid ah ay godka kasoo furan doonto.
Inuu sidii un weli
Heshiis dhacay In adduun burburay iyo waxaas ma ahayn.
Balse maysan dhicin.
Ninkii waa la soo daayey, isbedelkii waa la soo daayey shalay. Waxaa darhad waxaa la geeyey magaalada Hargeysa. Hargeysa oo uu dabcan wuxuu kasoo jeedaa ninkan Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee halgamaagan. Askari buu ahaa ciidan qaran ah oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaali weyn, shanta Soomaali u dagaalamayay. Wuxuu tegay Hargeysa oo ka suran yahay calankii Somaliland.
Calan uusan aqoon.
Calan uusan aqoonin, weligii uusan arag, Ka aas-aasmay.
Meesha ka aasaasmay. Siduu u aasaasmayba.
Iyo dowlad la yidhahdo dowlad Somaliland oo leh Soomaaliya, anagu Soomaali weyn maba arkayne, gooni goosad baan nahay.
Somaliland baa nalaa.
Wuxuu kaloo maalmuhu tegayba BBC ka maqlay waxa la dhaho Puntland oo iyada la yidhi caawa meelaha. Waxaa oga sii daran in ay la hadal hayo ra-iisul wasaare Khayre, waa ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare Khayre xogtiisa oo la riday oo laleeyahay warbaahintii warbaxaa jira. Waxaa kaloo maqlay wax Jubbaland la yidhaahdo.
Maxaa kaloo maqlay in madaxweyne Farmaajo la dhahayna Soomaaliya uu ka talinayo.
Farmaajo Talinayo. Waa dhugtay, wuxuu yidhi
Waxyaabuusan warba u hayninba.
Nin baa laga sheegay, nin werigii hore dowladda Soomaaliya ahayd baa dad waxaa jiray u ganacsan jiray Cadan iyo xaggaas Yaman xiriir lalahaa ganacsi. Nin waxaa jiray riimi yahay oo reer koonfur ahaayo, Cadan buu ganacsi ku tegey, harkaha iyo malmalkii waxaa lasii yaqaan jiray. Mudduu joogay show hees Soomaaliyeedoo Cadan lagu dhegeysan jiray oo aad loo dhegeysan jiray, ganacsatada Cadan iyo dadka dhex Cadan jooga dhegeysan jireen oo Cadan ku ogaa. Yaa waxaa arkay baar oo bax magaalada Muqdisho oo ka daaran tahay heestii. Wuxuu yidhi, "Waryaade, war ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?" Ninkii inuu Cadan jooga heestii Cadan Bay la noqotay.
Ee la noqotay.
Marka hadda ninkii wuxuu yiri, "War maxaa khaldanoo halgamaagan?"
Maxaa khaldan? Maxaa isbedelay?
Isagii oo timihii ku baxeen ay ka lalmadaan.
43 sano xabsi ku jira, ciyaar maaha.
Muuqaalkiisaad ka arkaysaanba. Wuxuu yiri, "Maxaa khaldan? Ma waxaan joogaa meel aan meeshii?" Macnaha wuxuu qofka 43 sano xabsi ku jiro wax badan baa isdaa maray.
Aad u weyn.
La ha garaadaysto oo qofku caqli hayo, laakiin caqliga waa caqli xabsi. Wax badan oo adduunka ka socda ma arkaysid.
Waxba ma ogaan kartid.
Waxba ma ogaan kartid. Garaadkaaga wuxuu ku ekaanayaa oo nolosha aad ka qaadanaysid, cashar aad ka qaadanaysid xabsiga dhagaxiisa, geegsiga, inaad biyo helaysid, inaad cunto helaynin, inaad waxyaalo badan, inaad geeriino, waxyaalo badan. Marka ninka halgamaaga ahaa ee naftiisa u huray xoreynta ciidda Soomaali Galbeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaa wuxuu haatan banaanka yimaaday oo laydha xabsiga xorriyad naftigeedu xornimo raadis buu ahaa. Isagii 43 wuxuu xornimadiisa dib u helay isagii shakhsiyadiisii.
3 sano kadib.
43 sano dalkii Soomaaliya oo burburay, ciidankii libaaxyada Afrika ee qaranka Soomaaliya ciidan joojin jirin ooba jirin, oo maalin daan laleeyahay askari baa askari Ayaa hal sigaar ku dilay hooyo Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliya saas maahayn. Ciidanka Soomaaliya xilligaa jiray ee uu halgamaagan ka mid ahaa ma ahayn ciidan u quura xabad shacab, qof Soomaaliyeed.
Qof magac Soomaali ku imaado.
qof magaca Soomaali ku macnaha magac Soomaali wata, balse waxay aaminsanaayeen in gobolkan Oromiya iyo Ruwanda inay Soomaali yihiin. Hadafkooda iyo ujeedadu waxay ahayd rag raba Soomaali Abow in la xoreeyo. Haddaba meesha Oromiya la yidhahdo Soomaali Abow baa la odhan jiray, jamhad bay lahayd, ciidan baa ku jiray, ciidan Soomaaliyeed yaa ku jiray oo jamhaddii Soomaali Oromiya. Hadda nimanka Oromada hadda Ethiopia qasaya, niman jiil Soomaaliyeed bay ahayd oo Soomaali Abow la yidhaahdo. Soomaali saddex bay ahayd xilliga ayada: Soomaali maxaa tiri iyo Soomaali May iyo Soomaali Abow. Afka Oromada, luqadda Oromada qoritaankeeda innagaa qoran, sababta ma ogtiin? Luqadan Oromada la qoro ee la dhaho af Oromada, afaan Oroma laleeyahay la qorayo, Soomaaliya qortay. Niman Soomaaliyeed bay ahaayeen oo macnaha visionka dadka askartaa iyo xilliga dadka joogay ay hiigsanayeen ba wuxuu ahaa in Geeska Afrika dadka ku nool ay Soomaali yihiin, la soomaaliyeeyo, xataa haddii meel ka fog la hiigsado la dhaho waxaa soomaalinimada la weyneeyo. Marka ninkii wuxuu yimaadee Soomaaliya, Soomaaliyad ahayd oo mid walba gobol iyo gooni u taagan yahay oo ishaysato oo burburtay, oona ciidan jirin oo dowlad jirin oona sareegaas iyo guuteeye iyo waxaan jirin, oo laleeyahay askari baa gabar kubsaday, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Qof shacab hal sigaar u dilay, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jaajuusnimo loo xidhay, ciidanka hebel unuga 27aad ee qaybta Danab ee lagu soo tababaray Maraykanka, qaybta Danab iyo hebel hebel ee lagu tababaray Uganda, qaybta Danab iyo hebel hebel ee lagu tababaray Kenya.
Gabar kufsaday.
Ninkii waa yaabayo.
Saddex maxaa si wuxuu jira, xagee wax kaa jira?
Aakharo intaan aaday ayaa bangi qiyaama laga keenay. Waa waxaa yaab lagu tahay adduunku waa mucjisooyinka ugu waaweyn dadka dad ay qabsadaan baa jiro oo markhaati noqda. Hadda halgamaagani waa waxyaalaha markhaatiyaasha noqonaya. Adduun intuu noolaa, adduun adduun ahaa, hiigsi uu lahaa, mustaqbal uu lahaa, ninkaas wax lagu barbaariyey oo uu cabay, lagu shubay, lagu tarangareeyey Inuu Soomaaliyo xoreeyo, ciidda Soomaali Galbeedna xoreeyo.
Soomaali.
Iska dhaafta Soomaali Galbeed, jamhadaha dagaalamayey iyo xilliga dagaalamayey Soomaali Abow baa ku jirta oo Oromadan hadda ninkan Abiy Axmed iyo dadkan oo hadda anaga Soomaaliya rabaa inuu wadanadii Ethiopia ka dhigo, isagaan xoreynayna, isaga ayaa dadkii la xoreynayay ee ciid shacabka Soomaaliyeed dhiig u horeeyeen. Almuhim, hadda halgamaanka Soomaaliyeed Hargeysuu joogaa, ilaa haatan maankii ooma soo noqoninoo wuxuu leeyahay waxaan ku jira dhalanteed iyo Salal.
Yaabin yahay.
Wuxuu leeyahay haw waxaan maxaa dhacday? Marka in hadda waxay noqonaysaa loo sharaxo la yidhaahdo wadankii Soomaaliya wuu burburay, dadkii isaga ah wuu gadoomay oo dhulkay hoos ka mareen, wax nool ma jiro, waa dad kaa dambeeyo caloosho shaqaystayaal ah, jaajuus ah, tuug ah, In badda Soomaaliya la gatay, inay kuwa dilaalo ka noqdeen waa ciidu ilaalinayo, ciidan gacan soo jiray iyo rag contract ku qaateen in westernka wasakhdooda, macnaha nuclearkii qashinka in lagu ururiyo ayay rag Soomaaliyeed saxiixeen.
Dadka la wax walba laga helo.
Rag baa shalay saxiixay oo xildhibaano iyo maxaa la jiray wasiire ah in badda Soomaaliya, xeebta badda Soomaaliya loo saxiixo niman la yidhaahdo qole hay-ada ah oo maraakiibtooda ay ilaaliyaan. Yaa laga ilaalinaya? Kalluumaysatada Soomaalida. Kalluumaysatada Soomaalida waxaa la yidhahday waxaa tideen budhcadbadeed. Niman baa contract la siiyey oo u saxiixay. Hadda shalay darad waxaa la keenay wasiirka arrimaha badda. Darad waxaa arkay xildhibaana ka hadlay soomaha, waxaa la keenay xeer laleeyahay budhcadbadeeda xeer ha loo sameeyo, sharci lagu soo xiro. Waa xildhibaan leeyahay yaa budhcadbadeeda? Ma ninka markabka wata ee baddii iyo ugxaantii meesha fadhiisay?
Iska kalluumaysanaya.
Maya, jiriifyo wataan. Jiriif waa markabkan baha lagu xiro oo jabalada badda hoosteeda ah ayay burburinayaan. Markabka malayga meeshuu kumaa ku dhalahayay, waxaasoo dhan bay la baxayaan. Markabkan wuxuu wadaa markuu imaanayo badda Soomaaliya wasakh, nuclearka, qashinka, jinni buu wadaa. Markuu rakaabanayana malayga oo dhan buu urursan. Nin wasiir ah, wasiir Soomaaliya ba wuxuu leeyahay aan samayno xeer lagu xidho kalluumaysatada Soomaaliya oo aan u bixino budhcadbadeed, kuwa caalamiga budhcadbadeedka caadigana aan sharciyeyno. Ninka hadda halgamaagan waxaas markhaati ka noqonaya, ya markhaati oo inuu arrintaas goobjoog u yahay oo uu ogaado oo maqlo hankii iyo halkuu joogay.
Tii horena uu goobjoog u ahaa.
Tii hore goobjoog u ahaa. Macnaha way kala tahay Fiiri, ninkan halgamaagan ama ninkan halyeygan hadda xabsi ka soo baxay iyo ninka ka soo goobjoog u ah arrinta ee goobjoog u ahaa in ay ciidamadii Soomaaliya duqeeyeen Hargeysa. Ninkan wuu ogyahay, mogta haddii ilaahu isku jirin, laakiin wuu ogyahay, wuu la soco waxa dhacay, in la gumoobay oo ay dhimatay Soomaaliya, in Hargeysa ninkan 77-ka Hargeysa way ka dambeysay, 80 wax bay ahayd, in Hargeysa ciidanka qaranka Soomaaliya Hargeysa duqeeyey, in Hargeysa go'day, maxaa loo inay Soomaaliya burburtay, in ciidamadii Soomaaliya qaranka ay beelo kala noqdeen, ugu dambeyn ciidamada Etoobiya inay joogaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, inay ciidamo Etoobiyaana joogaan, inay ciidamo Etoobiyaana oo nabad ilaalin jooga Soomaaliya ay Soomaaliya joogaan. Waxyaala laga ninka inuu qaraacmo iska dhinto.
Yaa halis ah.
Waaba halis ah inuu kaw u dhaho, ya inuu ninkaas kaw iska dhaho oo naf baxaba, in la yidhahdo Soomaaliya meeshaad u halgamaysay ay cadowga kugu qabtay, Etoobiya kugu qabteen, Jigjiga inta ka koreysa adoo calanka Soomaaliya loola haya, maanta nimankii iyaga ahaa
Soomaaliya qaybka ah.
Soomaaliya mabad aha, Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee dhex fadhiyaan, askari Etoobiyana gobolka Gedo joogta, askari Etoobiyaan ah gobolka Galmudug joogta. Ninka inuu naf baxaba mugta waa khatar, khatar o ninkaas.
Halis uu ku sugan yahay.
Inuu naf baxaba waxyaalaha wax fiican aan loo sheegin horta la dejiyo, intii la dejiyo ninkaas qof kasta oo Soomaali ah oo maanta dunida raad u sameynaya xaq buu ku leeyahay. Waa in la garab istaago, la sharfo, welibana la siiyo. Ana dowladda Soomaaliya hadda madaxweyne Farmaajo iyo hadda tabartoodu intay doon ha ahaato, si kasta gun ha loo ado, laakiin waa dowladda nabi. Macnaha duruufta iyo xilliga ayaa halkaa dhigay, laakiin weli way jiraan rag iyo gabdho uu ku jiro dhiiggii ahaa inay Soomaaliya Soomaaliya tahay, inay Soomaaliya soo noqonayso, inay Soomaaliya galbeed xoroobayso oo nalaga haysto. Dad weli sidii ah way jiraan. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo cid kasta oo mas-uul Soomaaliyeed ah halgamagaasi, ninka halyeyga ah Wuxuu mudan yahay bilad geesi, wuxuu mudan yahay wax kasta uusan xataa wax ka uu mudan yahay qof madaxweyne, wuxuu mudan yahay isaga madaxweyne Farmaajo maanta wax ka muhiimsan buu mudan yahay.
In la ogaado.
Waa nin sharafta ummadda Soomaaliya darteed 43 sano xabsi ugu jiray. Marka ninkaas qof kasta oo halgamaagaas, halyeygaas, qof kasta oo Soomaali ah xaq buu ku leeyahay. Ha loo duceeyo, hana la garab qabto. Dabcan saan u malaynayo inuusan caruur dhalin, waa laga yaab, ma hubno, laakiin waa wax macquul ah.
Laga yaabaa, macquul.
Macquul, sababtoo ah 18 sano.
43 sana xabsi ku jiray.
May 18 sano, nin 18 sano, 20 sano Soomaaliya xilli berigii iyada ahayd, 43 sano ka hor badiyaa raggu ma guursan jirin oo dadku waa la barbaarayn jiray oo gabdhuhuna waa gashaantimayn jireen. Laakiin askari noqday oo laga yaaba 2 sano, 3 sano training ku jiray iyo tababar ku jiray, iyadana waa sideeda uu dheri inuu reer yeelan waa wax macquul. Hadduu reer leeyahay oo caruur dhalina waa alxamdulilah. Marka ninkaas nimca barnaamijkeena Korjoog, halgamahaas, nafti horahaas, ninkaas Soomaaliyeed ee sharafta Halyeyga Soomaaliyeed Axmed Askar mise Maxamed Askar, waxaan leenahay sharaf baad naga mudan tahay.
Halyeyga Soomaaliyeed. Cizo ku haynaa.
Waxaan kugu soo dhaweyneynaa, horta kusoo dhawow xorriyadda aad heshay, laakiin laydhii macaanayd iyo gobonnimadii iyo sharaftii iyo caraftii iyo himiladii aan lahayn annaga oo dhalanay Annaga oo dhalanay inta xabsi ku jirtay ayaa shidanay, hawshadaa ka dhiganay, raaligelin baan kaaga wadnaa, raaligelin yaanu kaaga wadnaa.
iyo caraftii inaysan gacan ku jirin. Bixinayna. Wada Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkii aanu ku falanqeyneynay barnaamijka Korjoog. Tan intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.